Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Faarax Cabdilaahi Muuse, ayaa soo bandhigay wakhtiga ugu horeeya ay xukuumad ahaan qorsheeyeen in la hirgeliyo ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ee laga qodo dalka Somaliland. Wasiir Faarax Cabdilaahi Muuse ayaa sidoo kale sheegay in heshiis dhex maray shirkadda Genel Energy oo hore heshiis la xidhiidha baadhista iyo sahaminta shidaalka ugula jirtay Somaliland ay hadda heshiis kale la gashay shirkad laga leeyahay dalka Taiwan, taasina ay sababtay in la qorsheeyo sidii loo bilaabi lahaa qodista ceel shidaal ah.
Baatroolka oo wasaaradda aada uga shaqayso, laba shirkadood baa inala jooga. Mid Genel baa la yidhaha, midna waxa la yidhaha Rank. Waxay haystaan balokyo, waxay dhameeyeen baaridii ama daatadii, way dhameeyeen, way sameeyeen. Markay bilaabi lahaayeen phase-kii labaad ee ah drillka, waxaa dhacay Covidkii. 2 sannadood waxay ku maqnaayeen COVID, welina way ku maqan yihiin. Shaqadu halkaasi isku taagtay. Alxamdulilah, bishii dhaweed waxaa bilaabmay inay rajo weynay bilaabantay inay Genel iyo shirkadda baatroolka ugu weyn Taiwan ay leedahay dowladda Taiwan, oo ilaa lix wadan ama toddoba wadan baatrool ka soo saarta oo Afrika iyo isugu jirta Latin America, inay heshiis la gashay Genel ay ka iibsatay 48%. Marka taasi ay keentay in sanadkan la bilaabo diyaargarowgii loo diyaargaroobay sidii ceelkii horreeyey loo qodi lahaa. Kaasina uu labada sanadka ilaa 23-ka uu hirgeli doono, ugu dambeyn in la drillgareeyo ceelkii horreeyey. Raagaasna waxaan filayaa inay iyaduna daba socoto oo ay iyaduna bilaabi doonto marka waqtigu suuro geliyo inay drillkoodii bilaabaan.
Waxaa kaloo uu wasiirku ka hadlay khayraadka tamarta iyo macdanta ku jira deegaanada kala duwan ee dalka Somaliland, isagoo golaha wakiilada ka codsaday inay ansixiyaan xeerarka muhiimka u ah shidaalka ee xilligan horyaalla golaha.
Energygana mashaariic badan oo wanaagsan ayaa soo socda, qaarna way socdaan. Waxaan xoogga saaraynaa waxa weeye laba hal: in koronto ku filan mustaqbalka soo socda la helo Somaliland oo dhan. Waxaan wadnaa in meel walba korontada ku habboon lagu isticmaalo. Reemigeeda kale, ilaa reemiga jeeska meel yaala inuu isticmaali karo solar uu shito, ilaa halkaa in la gaarsiiyo, tuulaha in la gaarsiiyo, magaalooyinka yaryar la gaarsiiyo, magaalooyinka waaweyn la gaarsiiyo, meel walbana energygii ku habboon lagu isticmaalo. Rajo weyna waan ku qabaa 10-ka sannadood soo socda in wax badan ay iska bedeli doonaan tamarta aynu shidanno. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Waxa weeye wax aad u muhiim ah, waddankeena macdan badan buu leeyahay. Buurtan Goliska ee kasoo bilaabata galbeed ilaa bari ilaa Puntland gasha macdan badan baa ku jirta, iskuma hayo. Mushkiladda taallaa waxa weeye macdanta waxaan la bilaabay raadkeeda ilaa 1924-kii, laakiin weli waxay taagan tahay in la arkay traces, raad, laakiin ma jirto ilaa maanta sahamin weyn oo la sameeyey oo la ogaaday mid walba halkay ku jirto iyo inta ku jirta. Ilaa taa la helana cidima gashan karto, ma maalgelin karto. Waayo, shirkaddu waxay ku weydiinaysaa markay tahay copper baanu leenahay amba iron baanu leenahay amba waxaan leenahay black sand baanu leenahay, waxa weeye intee leeg baa ku jirta, intee leeg ayaa ku jirta, kama jawaabi karto. Marka waxyaalaha muhiimka ah ee aan ku dadaalna inaan qabano waxa weeye in la hirgeliyo baadhis weyn oo waddanka o dhan lagu ogaanayo, sahamin weyn oo lagu ogaanayo waddanka macdanta ku jirta noocay tahay iyo inta leeg tahay.
Hadalkan waxa uu wasiirka macdanta iyo tamartu ka jeediyey fadhigii golaha wakiilada Somaliland ee maanta, isagoo ka mid ahaa mas-uuliyiin dowladeed oo madaxweynaha Somaliland uu hore u magacaabay oo ay mudanayaasha golaha wakiiladu ansixiyeen maanta. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.